Komishinka Xuquuqul Aadanaha Somaliland ayaa waxaa warbixin ka soo saaray xadhigga saxafiyeed Bushaare Cali Baande. Waxaana war-saxaafadeedkaasi u dhignaa: 15-kii bishii May 2023-kii waxaa ciidanka booliska Somaliland ka soo xidheen magaalada Wajaale Bushaare Cali Baande oo ah weriye madax bannaan. Haddaba Komishinka Xuquuqul Aadamaha Qaranka oo gudanaya waajibkiisa shaqe ee ka saaran arrimaha xuquuqda aadamaha si waafaqsan xeerka komishanka ee xeer 239/2010-kii, waxa uu kormeer ku tegay saldhigga dhexe Hargeysa oo ay hadda ku xidhan tahay si ugu kuurgalo xaaladeeda. Waraysi oo komishinku la yeeshay Bushaare waxa uu sheegtay in markii lasoo qabanayo uu nabar ka soo gaadhay cagta bidix, islamarkaasina ciidanku aanay sidan warqad maxkamadeed oo caddaynaysa xadhiggeeda. Dhanka kale, waraysi oo komishinku la yeeshay ciidanka booliska, gaar ahaan waaxda dembi baadhista, waxay sheegeen inay geeyeen dhakhtarka si loo hubiyo caafimaadkeeda. Komishinku waxa uu ogaaday in Bushaare la horgeeyay maxkamadda awoodda u leh, sidoo kalena ay la kulantay qoyskeeda iyo qareenkeedaba. Ugu dambeyn, waxa uu komishinku u soo jeedinayaa hay-adaha gacanta ku haya kiiskan in saxafiyeed Bushaare Cali Baande hesho xuquuqdeeda cadaaladeed. Xamse Dalxa, wararka telefishinka SAR, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.